Federaalka Soomaaliya, Wasaaradda Awqaafta agaasimaheeda, cafwan, aan ka hormariyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir dhanka bulshada, yaananba kala qaaqaadin, wasiirka awqaafta iyo wasiirka arrimaha diinta, tii weyneed haddii la bedelay maad haddee raacdaan. Wasiirka awqaafta iyo arrimaha islaamka ee Hirshabeelle, guddiga tartanka Qur'aanka Kariimka, culamaa diinka Soomaaliyeed ee guddoomiye xigeenkooda ugu weynyahay midowda golayaasha culimada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir, iyo culimada kale ee runtii meesha fadhido, dhammaan muraafiqiinta gobolada ka yimid, ardayda tartamayaasha gobolada ka yimid iyo dhammaan culamaa diinka meeshaan joogo, anoon kala qaadqaadin, saxaafadda, amniga iyo inta joogto oo dhan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatuh. Waa farxad runtii sanadkii afraad inaan u dabaaldegayno khatanka Qur'aanka Kariimka iyadoo Ramadaan ay tahay, bishii la soo dejiyey ay tahay. Waa guul. Waxaa kaloo runtii guula ilmahan yaryarkaa oo runtii aad u yaryar. Maalin dhow markii Qur-aanka la bilaabay waxaan idhi, ishu bani aadamku waa halise, kii soo kacda kan kale waa ka darnaayo. Waxaan idhi, maasha Allahu dhaha ilmahan, ishaan aan ka ilaashano, maasha Allah horta aan dhahna. Haddana runtii waa ilmo aada u yaryar, ubax ah oo mustaqbalka culimmada Soomaalida soo socota ah, iyagoo intaan lee Qur-aanka xifdiyey. Waxaan rajaynaynaa khayr kaloo ka badanna inay xifdiyaan. Waxaan u mahadcelinayna macalinka wax soo baray, waalidka wax soo baray oo soo diray, maamul goboleedka soo diray, meesha laga soo diray, intoo dhan waa way mahadsan yihiin. Ilaahay mahaddiisa waxaa ah, wax kale haddaan isku qaqabsano, Qur-aanku waa midaysan yahay, waa isugu imanayna. Qur-aankiga jiray kaalaya, waa laisugu imanaya, alxamdu lilahi tacaala. Inta kalena sida Qur-aanka oo kale Ilahay nooga dhigo. Ilaahay waxaan ka rajaynay runtii bishan marmar iyadoo ammaan iyo wax laga fakero wax badan ay dhacdhacaana jirtay. Waxaan joognaa Ramadaan oo Muqdisho ay ammaan tahay. Dad baa sidii aan marmar ahaan jirnay oo kale maanta oo caasimadooda waxooda wax lagu soo tuurtuurayaahoo dhibaatooyin ka jirjiraan, iyagana Ilaahay ka qaado. Annagana inta hadda Muqdisho way noo hagaagtay, inta dhiman Ilaahay noo hagaajiyo. Intaa kadib aniga inaan hadlo ma rabin. Waa la tartamay akhyaari, haddii la tartamo, sida Alla igu og yahay, meeshaan hadda aan taaganahay ilmahan gobolladay ka kala yimaadeen anigu garan maayo. Hadda inaan weydiiyo ama aan wada weydiiyo, ma hal gobolay wada yihiin, ma laba, ma saddexa, ma afara, wallahi ma garanay, laakiin ay gobollada ka yimaadeen waan ogahay. Waxaa kaloo haddana idiin sheegaya, guddiga Shariif hogaamiye fadhiya iyaguna ma garanayaan gobolkuu ka yimay, ma garanayaan. Waa dadaaleen, intuu Ilaahay siiyey bay heleen ilmahaas. Ya Qur-aankay kula xisaabtamayaan dadku. Marka intaasna ha la ogaado, dhib kale ma jiro. Anigu waa lai dhiibay, wasiir xigeen iyo wasiiru dowlad, agaasime iyo midna ma tusin. Horta Shariif saad igu dhiibtay, waa la seexday, waa wadwaday shalay, waa ku rafaaday, haddana adina kuu soo celiyey, qof kalena ma tusin. Marka ilmahana haddaad idinku weydiinaysaan todob gobolkay ka yimaadeen, haddaan wada ogaanaynaa. Ra'iisul Wasaare, kusoo dhawow, hadalka inaan badinayn.